Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay faragelin xooggan ay ku sameyneysaa diriirta iyo dagaalka ka socda gobolkaasi Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo dhaqdhaqaaqa faragelineed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tallaabooyinkaasi. Taliska ciidamada gaarka ah ee Mareykanku uu tababaro ee Danab ee kumaandooska ah oo jawaab ka soo saaray dhaleeceemo xooggan oo loo jeediyey in saraakiil sarsare oo ciidankooda ka tirsan ay ku jiraan diriirta ka socota gobolkaasi Sool ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC. War uu soo saaray sargaalka ugu sareeya ciidankaas ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo. Iyo Faysal Cali Waraabe oo eedeyn xooggan u jeediyey weerarna ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiinsoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa halkan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran adigoo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Hilmaame naadle gareeso aad la wadaagta saaxiibadaada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay faragelin ku sameysay dagaalka magaalada Laascaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku faragelinayso dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka uu u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Wararku ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay magaalada Laascaanood u dirtay erga nabadeed si xal loogu markaasi ugu raadiyaan xiisadda dagaal oo u dhexeysa labada dhinac, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ergada ay u dirtay dowladda dhexe ayaa ah odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doona maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee diriirta u dhexeyso. Sidoo kale warar baa jira sheegaya in waa wararka intaas kusii darayaba in isimada oo ka baxay Muqdisho ay gaareen magaalada Garowe oo ay wadahadal kula markaasi leeyihiin isimada dhaqanka SSC oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac. Inta badan wadahadalladan waxaa lagu gorfeyn doonaa sidii loo sameyn lahaa xabad joojin, kadibna loo bilaabi lahaa sidii xal loogu heli lahaa xiisaddan taagan. Xogta aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in ergadu ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay markaasi dhankooda kulamo ula soo yeeshaan madaxda sare ee maamulkaasi, iyaga oo kala hadlaya arrimo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocan ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaddo dagaalka Laascaanood oo galay bishii labaad oo xiriir ah, kaasi oo sababay dhimashada dad ku dhow 400, halka in ka badan 1000 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan dad rayid ah. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo weli ciidamada labada dhinacba ay isu horfadhiyaan aaggii lagu dagaalamay ee duleedyada magaaladaasi Laascaano. Si kastaba, waxaa horay dadaallo kala duwan ama markaasi kuwan la mid ah oo dhexdhexaadina sameeyey dowladda Jabuuti iyo Itoobiya, balse ma jirto wax natiijo ah oo markaasi laga gaaray tallaabooyinkaasi ay qaadeen xubnahaasi ama dowladahaasi deriska ah. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasheena ku xidhanow, waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahinayaa sawirada isu imaatinka xubnaha isimada SSC ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac iyo garaado kale, iyo sidoo kale xubnaha Muqdisho ama dowladdu ay dirtay ee odayaasha ah ee iyagu markaasi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ka socday ee iyagu dhexdhexaadinta u gaadhay magaalada Beled, magaaladaasi Laas waa Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada xal loogu daydayayo amuuraha ku gadaaman xal u helidda tallaabooyinkaasi ayaa si weyn loo qaadaa dhigayaa, iyada oo xal u helidda diriirta ka jirta gobolkaasi Sool ay muhiim u tahay bulshada ku dhaqan gobolkaasi, maadaama gobolkan uu wajahayo diriir iyo dagaal xooggan oo Somaliland iyo SSC u dhexeysa, xilli bishu ay tahay bil Ramadaan, dadkuna ay markaasi yihiin kuwa ka barakacay guryahooda. Sidoo kalena duqeymo xooggan ayaa jira. Si arrimahaasi loo kala qaboojiyo ayay doorkaasi nabadeynta u qaadanayaan odayaashu ayaa la leeyahay ama ay leeyihiin xubno lana hadlay oo iyagu markaasi aada ugu dhow dhow shirkaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, kul sii horeysay xabad joojino dhaqangeli waaye ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Laascaano Iyadoo dhammaan dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwa aanan dhaqangelin oo tallaabooyinkaasi hore aanan loo qaadin. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranno, waxaanu eegi doonaa waanu falanqeyn ku sameynaynaa markan dhacdooyinka kale ee barnaamijkan. Faysal Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxa uu weerar xoogan kala duldhacay Puntland iyo hoggaankooda Deni. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ee mucaaridka ah. Wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay xabad joojin iyo wadahadal lagu dhameeyo colaadda Laascaanood. Waraabe ayaa xusay in colaaddaasi ay horseedi doonto burbur hor leh haddii aan la helin nabad, isaga oo qiray in ciidamada Somaliland aysan ka bixin doonin dhulka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, siduu hadalku dhigay. Haddii aan nabadda la helin waxay keenaysaa burbur. Cidna laga yeeli maayo inay ka go'aan dhulka Somaliland. Ka bixi mayno Tukaraq, ayuu ku adkaystay Waraabe. Tukaraq ayaa ah deegaan yar oo ka tirsan bariga gobolka Sool. Magaaladu waxay ku taallaa waddada isku xirta Laascaano iyo Garowe. Somaliland oo ah maamul iskii ugu dhawaaqay madax bannaani ayaa tan iyo 2018-kii gacanta ku hayay halkaasi. Faysal ayaa ku nuxnuxsaday in odayaasha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay qaataan xabad joojinta ayna sameeyaan kormeer xabad joojina si loo ogaado xadgudubyada xabad joojinta. Waraabe ayaa dhaliyey ama dhaliilay tallaabadii uu madaxweynaha Somaliland ku qaaday gacanka hadal bishii February ee sanadkan, isagoo sheegay in ciidamada Puntland ay dagaalka Laascaanood uga faa'iidaysteen inay duulaan ku soo qaadaan Somaliland, ayna taasi keentay in xisbiyada mucaaridka ah ay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland. Jaamac Ibraahim waa Jaamac Maxamed Mursal oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Laascaano ayaa xusay madaafiicda laga maqlayay duleedka magaalada Laascaano tan iyo Talaadadii toddobaadkii hore. Laascaano ayaa xarun muhiim u ah u noqotay ololaha lagu taageeraya midnimada Soomaaliya laguna diidan yahay gooni-sutaagga tan iyo markii ay ciidamada Somaliland qabsadeen 2007-dii ama ay ka qabsadeen Puntland magaaladaasi iyo gobolkaasi. Waa hagaag. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Danab ee kumaandosta Mareykanka uu tababaro ayaa sargaal horey uga tirsanaa ciidankaasi waxaa dhowaan lagu dilay magaalada Laascaano isagoo ka tirsanaa ciidamada huwanta ah ee SSC. Haddaba dhaleeceyn xooggan ayuu arrintaasi kala kulmeen Danab, iyadoo buuq xooggan ay muujiyeen Somaliland. Taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Beeryare ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan warar dhowaanahan qabsaday baraha bulshada oo ku aadan sargaal horey uga tirsanaa ciidamada oo lagu dilay magaalada Laascaano. Maxamed Suleymaan oo soo noqday taliyaha ururka afraad ee Danab ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ku dhintay dagaal duleedka Laascaano ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Taliyaha Danab Axmed Cabdulaahi Beeryare ayaa sheegay in Maxamed uusan wax xil ah ka haynin guutada Danab markii uu ku dhintay dagaalka Laascaano, islamarkaana Danab uu 2011-kii uga tegay sababo shakhsi. Waxaana xaqiijin karnaa inaanu wax shaqo ah ku lahayn guutada Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii nasiib darro uu ku dhintay dagaalka ka socda Laascaano, ayuu yidhi. Beeryare ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Danab uu yahay inay ka dagaalamaan markaasi la dagaalamaan ururada argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan carabka ku adkeenno in Danab ay si buuxda uga go'an tahay ujeeddadaasi oo aysan geli doonin wax dagaal beeleed ama arrimo la xiriira qabiil, ayuu yidhi Axmed Cabdulaahi Beeryare. Waxaan rajeynaynaa in markaasi bayaankan uu meesha ka saari doono isfaham waaga jira, islamarkaana uu caddeynayo doorka ciidamada Danab ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka Beeryare ayaa xoojinaya mid horey u soo baxay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegaya in sargaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka uu qayb ka noqdaa colaadda Laascaanood uu sidaasi ku weyn karo xubinnimadiisa. Somaliland ayaa dhowr jeer horay u jeedisay eedeemo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaano, balse Odawaa wuxuu ku adkaystay inaysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku og yihiin dagaalka Laascaanood, askarigii ku biiran uu lumin doono xubinnimadiisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Nabadiina saaxiibayaal daawadayaal.